Habeenkaasay iska jiboonayaan maksana ninku nin wanaagsan buu ahaa, khudba taariikhi i yeedhiyey, waa muxuboonaya. Xaafadaydaa la yidhahda waa masaakiin. Haddaad maqlaysaa, waa masaakiin. Siyaasadda anaaba soo tababara, waad yoogtay, cidi kaaga warrami mayso. Kuwani waa masaakiin. Hadday Habar Jeclaan ku tiraa, wallahi Habar Jeclayna jecel, hadduu Arab sidaa ku yidhaha, wallahi waa laynoo iljabiyey. Habar Sacad Muse hadday wadnaha ku yidhahdaan, wadnaha bushleeya, bog bog bog. Xaafadayda khayraadda ayay ka heshaa. Waa emotion, caadifad bay leeyihin, masaakiin wey. Xagga siyaasadda dagaalku ma heybad ku leeyihiin fawdada oo waa dhankan ku ilaaliye, laakiin xagga siyaasadda waa masaakiin. Maxaa lala xasuusanayaanba ma jiro. Hadda waa ninka ugu weyn iyo ka ugu yar iyo ka ugu weyn, waa emotional. Siyaasadda Garxajis wuxuu yaqaanaa emotion. Emotion bay xaafadaydu siyaasadda u taqaanaa. Adna waad ogta ninka doonaya 7dii sane ugu dambeeye qalbiga ka rusheynaya emotionka iyo caadifadda ka maydhay. Waa rag wax la qaybsada. Baashu emotion maaha, baashu waa waxaaga dhacsiyo xaqaaga oo caadi u hadal. Ninka hadalka baraya haddaad maqlaysaa, bal hadda u fiirsan Muuse, habeenkaad qosasho way kula qoslaa, habeenkaad cadhootana way kula cadhoodana, iyagoo qaylinaya igu soo noqdaan. Habarta, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, waa emotion. Subaxaad halkaa ka baxdaad khudbadda yeedhisanayo, alla ninku wanaagsanaaya bay odhanayaan. Reerka ugu horreeyo odhanayaana waa Garxajis. Marka waa taqaanaa reerkayga, labadeena waynu isnaqaanaa. Anigu emotionista maydi. Halkaa intaan wadnaha qofka dhiig wadnaha ka geliyo ayaan daawanaya, saamnay addoon wanaagsan baa laa naxariisto, xataa farta ku qaban maayo dhiiggii oo ka socdaa. Marka emotion, siyaasadaydu emotion kuma shaqayso, ta Muusena emotion kuma shaqayso. Halkaan aniga Muuse ka mid nahay taa weeye. Anigu qofka quraata inta qofka dhuunta ka dalooliyo odhanaya, maxaa dhiig ka socda? Xaaraan weeye intaasoo dhiig inay ka socoto, Ilaahay ma ogola. Muusena waa la nooc, xaafadayduna waa emotion. Marka iyagaaba kugu ammaan badanaya, iska soo deg. Aniguna markaan kuleeyahay masalaha soo deg, libaaxa laba god lagama wada saara. Gudnimaday ku jirtaa inaan hadhow ku yidhahdo waa kii Muuse, waa kii Muuse, waxbuu xaday. Adiga carruurtaadaba Sacad Musuun baan uga baqdaa. Hadal been maaha. Mid baroorka qaybiya iyo midaad beri yar xidhay iyo midaad silsiladaysay iyo jigjiga yar carruurtii aad ku dilaysay. Adiga deegaankiinun baan kaaga baqanaya. Haddaad maqlaysaa Muuse Biixiyo. Marka iska kaale masalaha. Colaaddan waxbaan ka aqaanaa, nabaddana waxbaan ka aqaanaa. Adigu laakiin colaadaad wax ka taqaanaa, nabadda wax kama taqaana. Waa anigan ku baraya hadduu hadal wax daaweyn, qaybtii nabaddaan ku baraya. Anigu nabadoon baana dayday dagaal oogaa oo war loodhana waana. Inta yaraan ku dheeray nabaddaan aqaanaa. Haddaad maqlaysaa, nabaddaan aqaanaa. Anigu buurta anaa dejiyey. Shaydaan baa saaro, waa kii Faysal Cali Waraabana ka murmay. Dee aniguna waa tanin shaqa kumaan lahayn. Buurtii shaydaanku aasaasay iyo jinku Gacan Libaax ninkii dejiyey baan ahaaye, one by one soo dejinayay, lacagtiisa ku fangaraynaya, dega dega, fadhiista, jooga, qaada, socda, fadhiista, kala taga. Nabadda waan aqaana. Haddaad maqlaysaa, shaydaankii buurtaa wadwadayna dadkii la bumbuuninayay waan ahaa. Ile buurta cid laba waa la garan waayey. Faysal Cali Waraabata inoo sheego, yidhi maba aqaana cidla buurta. Mar hadduu Faysal garan waayena, buurta shaydaan baa lahay, shaydaan baa ku shaqaysanay. Taasina waa intaa. Markaa jaalle, iska nabadgelyo ku rawax, nabadgeliyo ku rawax. Xaafadiina haddaad nabadgelyo ku dhex deganaan kartana, ahlan wasahlan. Haddii kalena laba hablood oo xaafaddaa baan kuu ballaminaya, inan Abakar Muse, inan ree Gabdooniyo, inan ree Guuleedo. Habar yar guulayso, habeenba fujaan yaroo sabiibaha kuu keenaano, habar yar guulayso, muqmada meesha iskaga cun. Intaas masalaha iyo shagobka iyo laydhacadna iska joog. Ma maqlaysaa? Daana juudaan guro. Dee intaasna Muuse bilaash maaha, xoogay lacaga waad haysaa, dhowr halaadoo geelun baad sii. Walla geelayga ka leexda, geelayga ka leexda. Daani malihi geela Muusaale, laakiin haddaad shan halaad aniga i siiso, shantaada kalena masallaha iska daaqaan. Waxaan odhan doonaa inaan kabitaal looyo geeliisa ilaaliya. Hadda soo ma maqlaysid? Taasina waa intaa.
Doorashana ha tilmaamin, aakhire waxaa tabacday baa yaallay. Guddidii ololaheed Borama u dirsatay baaba tagtay oo carartay. Cid ay soo kaxaysay iska daa, iyadiiba carartay. Guddidii Hargeysana cid ay soo kaxaysay iska daa, iyadiiba carartay. Guddidii Saaxilna cid ay kuu keentay iska daa, iyadiiba carartay. Guddidii aad Burco u dirtayna cid ay kuu keentay iska daayay, iyadiiba iscasishay. Guddidii Sanaagna sidaasi le. Saaka maxaa tiri? Aan sidaana u socdo, sidaana u socdoon, suul soo xidhee madaxtooyadii. Ee odaygii stress baa haya. Mar stressna kuma hayo, waana dogtay inaad dacayso xaaji. Dadku waxaas leedahay 7 sano miisaaniyaddeedii aan wax lagaa weydiinin, oo kursiga odaygu waa ku adkaayo, beertiibuu stress hayaayo, ka kale oo war waan kula dhisayaa, stresska iska matal, nin issharaxaya iska matal, nin dhankan u ordaya iska matal, ninkan dhanka ordaya iska matal, buuqbuuq abuura nananana. Marka dambana waxaa tiraa un anigu waxaan ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee 7dii sane ee ugu dambeeyey, digdiglaydii Borama ku taalay anigaa dhisay, Garxaj sababtiyaalo waxbaan idiin taray, Habar Jecladii iyo codaysay habeen baan idinka dareeriyey, Xaashi anaa idiin soo eriyey, dadkaba anaa idiin soo wada eriyey, dhadhadhadhadhadha, kursigaan idinla doonayay. Beenba sheeg, talaxumadaadii waxaad ku siyaasad ka dhig. Marka abtiga abtiyaasha horta ugu garnaqo, waxaad tidhaa war anaa idin saaray. Haddaad maqlaysaa nimankii kale ee aan idhi sharaxan, anaa lacagna siin waaye, codna siin waaye, taageerana siin waaye. Marka siyaasad xumadii oo dhan siyaasad wanaag u bedel, baasha shaxda ciyaar filinka. Waxaa tidhahaa ma idin siiyey kursigii? Markaa dhe waan cireedaan kula doonayay de oo abtiyaal idinkaan idin dhisayay. Marka waxaan dalka u walaaqayo o dhan oon u tala xumaa inaad idinkana markaan idin qanjiirinayo waan idin midaynayo, abtiyaashii baan fiilinayay. Arbaasha isrog, turubka waa la ciyaara, waa la rogaa. Haddaba maqlaysaa, anigaan cadaalad waxaan isla ogeyn inaan Garxadsna la mideeyo, dadkana la qanjiiriyo, ummaddana la kala diro, si abtiyaashay 5ta sanee dambe iyagu wax xukumaa. Istaad raaci baasha rog, qoosh baaldigii qoosh ahaa waxaad tidhahdaa waa pancake baalku laxoxmu ahayn halaala wixii tala xumaa meesha ka dhacday. Abti waxaad tidhahdaa filim baan ka watay, jabba waa ka dambeeye dhe, waxa turubkaan rogayay dhe oo filim baan ka watay dhe wixaan oo dhan. Haddaad maqlaysaa, taana waan isla ogeyn oo aniga laftigayga waan kula ogay inaad na dhisayso. Sidaad wax tiri baan ku gartay markaad Somaliland ba eriday inaad anaga na dhisayso ood noo yara hiilinayso, halkaana waa ka dareensanay. Markaa hambaliyo mideeyow, Garxajis baad midaysay, hal midun baad ku khaldantay, midayntii Harti. Hubbay noogu soo gurteen intaad iyagii midaysay bay hub noogu soo gurteen. Midayntii Gadabursi waan kaaga mahad celinayaa, tii Habar Jeclo waan kaaga mahad celinayaa, midayntii aad Arab saa ka midaysay ee iyaguna meel wada jeestay waan kaaga mahad celinaya, tii Garxajis waan kaaga mahad celinaya. Taa Hartiyadunba dembi kugu ahayd, dadna way naga galaafteen, hubna way naga gurteen, middaa Hartiyadunbaa wada ahayd. Marka bahashaba turubkuba rog, haddaba maqlaysaa. Marka reer iska wanaagsanna waanu noo xaashiyo shalay ku xanaaqsanin, waa annaga maanta iska nidhi hablihii dee sacabka u qaraacayn habar yar guulayso, annaguna inaabti guulayso. Dee adigana inan baa ku dhashay, abti guulaysaan ku leena. Habluhuna waa kuwii Salaxley kaa soo yidhi habar yar guulayso, iska tag. Waa maqlaysaa, haddaad guul daraysanaysana waa haddaad kursigaa isku dhejisay, adiga iyo qarankuba waa kula guul daraysanaya. Haddaanad guul rabtana anaa kula diyaara, midna aan kugu dhaarto, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, 99% inta ku ag fadhidaa way ku caydaa. Mid dhammaantoodna dhiil bay iga wada raadinayaan inaan damaanad uga noqdo oo aan qoladii xisbiga soo dayday online isugu xidho oonaa nimo wanaagsan bay ahayd. Intuba lacag raadis weeye. Qofku jecel oo aan odhanayo Musabixibu qalbiyan iyo aamiyan qayb ka yahay ma jirto. Xisaabtaada 91 isu bedeshaa, juqraafigaaga carbonhydrate xaaji, fisigiskaaga wax ka khaldan yihiin iyo farsamadaada ku wado. Dadkaasi way yaacayaan. Baashana siyaasad baa la yidhaha. Gabadh la jeceliyey oo la odhanayo nakubenda mini sana ma tihid, nin ku ag fadhiya oo ku jecelina ma jirto. Ma gabadh baata? Mayna nindha waaweyn baata? Miyaa lagu caashaqaya? May wey. Baasha waa siyaasad. Inta ku ag fadhida hunguri bay ku ag fadhiyaan. Siciid Sulub siduu Cirro u ag fadhiya waa kay kusoo ag fadhiistay, yidhi abti Mawle Axmed Xawo qudhataad utay, lacag buu ku ag fadhiyaa. Waran Cadde beertiisa yar buu ku ag fadhiyaa. Haddaad maqlaysaa, qof ku ag fadhiyaa ma jiro. Ragga Habar Jeclee ku ag fadhiyaa 20 Habar Jeclaa miyay wataan? Laba tiktoker bay ku hayn waayeen.
Oo Axmed Faaraxa ayay kuu hayn waayeen. Waaya ka kuu haynaya ee ku ag jooga waa lugooyo iyo ka cun oo ka code. Lacagna ha iska bixin, doqon matido, taa kuu tilmaami maayo. Beenami munaafiq may, $1 ha iska khasaarin. Yaan dhici sidii Daahir yala xariif, yaan dhicitaan iyo cay iyo siyaasad xumo eedda adigaa lagu saaraya. Ina Kaahin aduu ku saaray, ciidanku soo daayey, ciidankii jabay adaa ku keliyeystay, saxanaa sidan yidhi, heesuu aday kugu socdaan. Siyaad Barre wuxuu dhigay keligii bay raacda, madaxweyne kastaa wuxuu dhigaa keligii bay raacaysaa. Dhiidhigan oo dhan adaa lagaaga baxsanaya. Raggii dhooqada shalay faraha kuu geliyey saakayey mid kale kuu gelinaya, khalli weli. $1na nin ha iska siinin. Gawaadhida ka soo wada deji, alaabta ka soo wada deji, saddexda habeenee ugu dambeeya nin walba ka tirso. Adoo bartaa fadhiya xoolahaagii badhna qaatay, badhna lagugu yimi, ha lagugu imaado. Inta badan iyo baaqiga adigu qaado. Nin quraatina yuu $1 kaala baxsanin, ama agaasime ama wasiir ama nin meel fadhiya. Anaa tala ku siinaya, xoolahaaga xarayso, qufulo. Ragga sidaa kuu qaawiye, gagada cidladaa ku dhigay, nin quraatiyuu qaadan. Nin walba gaadhiga GTda ka soo qaad. Labo qaybtii dacwada qaybi, qaybna meel dhigo, qaybna qaranka uga tag. Soo dad maydaan keeni waayin soo Kulmiye halkaa maydaan dhigin. Guuldarrada lama wada yeesho. Caawa haddii Garxajis guuldarraysto, ninkana nawaalay baa la odhanaya. Guusha marka la yeeshana, wataa Hargeysa la tumaya, Garxajis oo dhani anaa keenay uu leeyahay. Kaga tusaale qaado. Dadku guuldarraday wada leeyihin, guushay wada leeyihin. Guuldarrada lama wada lahaa, adaa yeelanaya, keli kugu noqonaysa. Ma intaasaa kugu doqonimaad garan weysay, Muusow? Anaa aqaanaa. Caawa hadday xaafadayda wax ka khaldamaan, anigaa lay saaraa, inta kalena ina reecayda diintu anay welibay soo qaraacaan. Odayga bidaartale diintiisa, maxaydiisa, ka kale islaanta, odayga ka yar, siyaasiyiinta kuwii danta lahaanama habeenkaasay kusoo toosaan. Lama wada laha guuldarrada, adaa yeelanaya, keli ku noqonayo guuldarrada adaa yeelanaya. Hadday cidi tala ku siinayso, intaan abtinimaa ku siiye, cadar baan amaahiyey. Innaga wax inagamay dhexaynine, ciddaan amaahiyey intaa waan kugu soo dhiibo, inanka inan baa dhashay. Hadda soo ma maqlaysid? Xoolahaaga ka reebo. Nin weliba wuxuu leeyahay siyaasad xumadiisaa bartaana dhigtay. Markay siyaasadda xumaatay, baashu waalato, ehel ma jiro, karee Samatar ma jiro, ku kaag fadhiyaa ma jiro, ku kulmiyeysanay ma jiro, mid meel fadhiyaa ma jiro. Soo ma maqlaysid? Markaa ragga xoolahaaga ka qaado, ama Waddani haw sii socdaan, intii kaa tagtay kaaba tagto, iyagu dee waaba qofba qofku ka munaafaqsanaaba caawa kula sii jooga. Haddaa maqlaysaa? Raggii hungurigooda caddaystay iyagu way yaaceen, waxay dhahaan meesha waa lagu kala rawaxa. Lama wada laha Kulmiye. Maxaa meel walba laysaga casilayaa? Dadku guul darrada ma wada lahaa, guushay wada leeyihiin. Habeenkii taayadu xumaato, anigaa keligay baa qaato xambaarta, inta kalena odaygaa xambaarta. Anna caaqilnimadan ku xambaartaa, isaguna siyaasadnimadu ku xambaartaa. Habeenkay guushu timaadana, dadkuba waa wada libaax. Waddan iyagaa kasoo wada shaqeeyey, Garxajis bay mideeyeen, reerkay kasoo shaqeeyeen, codadka iyagu keeneen, beelaha kaley keeneen, siyaasiyiinta beeshayadoo dhan iyagaa wada shaqaystay oo wada fadhiya. Marka bahashu waa intaa. Sidaan anigu u ogahaydna ogow. Inta ku ag fadhidaa waa beenaalaya, waa munaafiqiin. Dadka inta kugu hadhay waa inta lacagaadka. Talaan markaa ku siinaya, $1 nin ha iska siinin, $1. Habeenka ugu dambeeyana gawaadhida ka guro. Keen waryaas, soo xisaabi lacagta, keen, keen. Maxaad haysay? Bajedkeed haysay? Soo fadhiiso, agaasime. Aduu lacagtii gawaadhida un ku mitid iyo hantida qaranka intaasun ku mitid. Wixii la xadeena tuugaana isagaa gurtay baa la odhanaya. Tuugaan adiga hayni ma jiro. Haddii wasaarad wax lagala baxsado, Muusaa sii qaatay, adii cayladaada saaranta. Kollayba adigoo aabihii wasaatay in qaado gawaarida, in qaado lacagtana, in qaado. Kollayba adigoo aabihii wasiisoo ma tiid, laakiin aabihii wase kale iyo wax kaa hoos cunay aan magaciisa la soo saaraynin, isaga la sheegaynin inuu waxday. Aabihii wase Siciid Sulub la idhaa iyo mid meel kale la idhaa iyo mid xaafadiina iyo mid xaafad kale iyo wax kaa qaadin. Anigu haddaan adiga ahay intaasaan samayn lahaa. Olaas aabihii wase aqudhaatay tuugaa ma ihi anigu. Haa, gawaaridan bara qaado, lacagtana in qaado. Maxayna yaro ina Qodax la ydhaa soo shaqo tegay oo dilaal oo 300,000 aniga igu yidhi, ilmaadeera igu yidhi 300 aan Waddani ku noqdo oo prostitute, political prostitution.
Alaa lacag igaga gado oo inaan tolkiin soo raaco. Ninka tolkii soo basaasay muxuu kugu soo kordhinaya? Inaanad salaamin halkaa waanka doqon kugumaan ogey, doqonnimo kugumaan ogey, doqonnimo kugumaan ogey. Ninka ku yidhaha Garxajis baan codkaaga soo qaadayana, dalku waa qabyaalada, waa been. Garxajis waa ninka ciyaalkaa Hargeysa Liibaan dhanka u yaaca, adeer Xaashi u taga, halkan u taga, xaggaa u taga. Subaxa dambena waxaan leeyahay Muuse xaflad baynu kuu qabanaynaa, masallahan madaxweynihii hore award kugu siinaya, anaa gacanta kugu haya beeshaan caaqilka u ahay. Aan leeyahay tala wanaaggii iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashadii aniga igu daa. 100 halaadoo geelana mas waxaan kugu qalayaa gaaroodi, awardna anaa ku siinaya. Maxay dacaayad bahayd baan leeyahay xaajigu midh allaala midh uu qaatay ma jiro. Maxay la xadayna afartii tuuga qabiil waliba lahaabaa qayb qaatay weeye. Maxaa kala yaalla halkaa? Ka rawax niyow, rawax tala raga haddaad doonayso sida caadigaa lagugu sheegayo. Dadku waa yabidh, waa adigoo kale. Anigu intaasaan yeeli laha. Soo maad fahmin? Mana ku odhanayo tuug laguguma sheegin, tuug waa lagugu sheegay. Markaa afarta gaari waan kaftamaya, iska hayso 14-ka gaari. Haddaad maqlaysaa, waxaad tidhaahdaana iyaga intaad gawaadhida kasoo gurto, intaasoo gaari baan qaranka wareejiyey.